Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Taariikhdu waxay xambaarsan tahay qisooyin badan oo ku saabsan ummadihii inaga horreeyey ee Alle subxaanahu wa tacaala ku sheegay Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa, isla markaasna uu Nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam inooga warramay axaadiistiisa sugan. Qisooyinkani ma ahan sheekooyin madadaalo loo akhristo. Waa dhacdooyin dhab ahaa oo dhacay, kuwaas oo xambaarsan casharro iyo digniinno iyo cibroqaadashooyin uu ka faa'iidaysanayo qof walba oo doonaya inuu xaqa raaco. Mar kasta oo aan dib ugu noqonno taariikhda ummadihii hore, waxaan aragnaa sida ay dadka qaar u gaareen heer ay diideenba xaqii Alle subxaanahu wa tacaala, iyo sida ay ula dagaalameen ambiyadii loo soo diray, islamarkaana ugu dhaceen shirkiga iyo xumaanta. Ugu dambayntiina ummadahaas waxay la kulmayeen ciqaab cidina aysan ka baxsan karin. Qisada aynu maanta ka hadlayno waa mid ka mid ah qisooyinka ugu yaabka badan ee Qur'aanka lagu xusay. Waa qisadii Asxaaburasi oo ah qoom uu Alle subxaanahu wa tacaala ku sheegay laba meelood oo ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah. Inkastoo Qur'aanku uusan faahfaahin badan ka bixinin taariikhdooda, haddana culimmada tafsiirka iyo taariikhdu waxay soo wariyeen warar ama riwaayado badan oo sharxaya cidda ay ahaayeen iyo sababtii loo halaagay. Waxaa jira riwaayado kala duwan oo laga sheegay qowmkan. Qaar ka mid ah culimmadu waxay sheegeen in riwaayadahaas qaarkood ay ka mid yihiin riwaayadaha Israa'iiliyaadka, sidaas darteeda lama xaqiijin karo dhammaantooda. Waxaynu muuqaalkan ku soo bandhigi doonnaa wixii culimmadu ay soo wariyeen, annagoo kala caddaynayna waxa Qur'aanka iyo sunnadu ay si cad u sheegeen iyo wixii taariikhda ama Israa'iiliyaadka lagu sheegay. Waxaynu baran doonnaa yay ahaayeen Asxaaburasi, maxay caabudi jireen, kee buu ahaa nabigii uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray, sidee bay ula dhaqmeen, muxuu ahaa dembigoodii ugu weynaa, sidee buu Alle subxaanahu wa tacaala ku halaagay. Su'aalahaas iyo kuwo kale oo aad u fara badan ayaan muuqaalkan gudihiisa ku soo bandhigi doonnaa haddii uu Alle idmo subxaanahu wa tacaala. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala xusay qowman badan oo horay loo halaagay, sida qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo weliba Asxaaburasi iyo ummado kale oo aad u tiro badan oo iyaga ka dambeeyey. Dhammaantood waxay wadaageen hal arrin, taasoo ah in ay diideen xaqii Alle subxaanahu wa tacaala. Waxay beeniyeen rusushii loo soo diray, waxayna ku adkaysteen gaalnimadooda iyo caasinimadooda ilaa ay ku mutaysteen Alle subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa ku yidhi: kadabat qablahum qawmu Nuuxin wa asxaabu alrasi wa Thamuud. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya rasuulkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam yidhi: haddii mushrikiinta reer Mako ay ku beeniyaan, waxaa mushrikiintii reer Mako ka hor rususha beeniyey qowmkii Nebi Nuux iyo weliba Asxaaburasi iyo weliba qowmu Thamuud. Sidaas darteeda cid kasta oo raacda jidkoodii waxay mutaysan doontaa ciqaabkii ay kuwaas mutaysteen oo kale. Qur'aanku intaas ayuu ku soo koobay Asxaaburasi faahfaahintooda ama taariikhdooda, balse faahfaahinta qisadooda waxaa laga helayaa wararkii ama riwaayadihii culimmada tafsiirka iyo taariikhdu ay soo ururiyeen. Haddaba yay ahaayeen Asxaaburasi? Culimmada tafsiirku waxay ka sheekeeyeen aragtiyo kala duwan oo ku saabsan cidda ay ahaayeen Asxaaburasi. Ereygan arrasi afka Carabiga markii la eego ceel ama god ayuu inta badan tilmaamayaa. Sababtaas awgeeda ayay culimo badan u sheegeen in magacoodu uu la xiriiro ceel ay nebigooda ku rideen ama ku aaseen. Waxaa jirta riwaayad caan ah oo laga soo wariyey Amiiruulmu'miniin Cali bnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaa la sheegay In nin ka mid ahaa madaxda reerka loo yaqaano Tamiim ama qabiilka loo yaqaano Tamiim uu u yimid Cali radiallahu tacaala canhu wa ardaah, isagoo doonaya inuu wax badan ka ogaado qowmkan. Ninkani wuxuu rabay inuu ogaado wakhtigii ay noolaayeen Asxaaburasi iyo weliba goobtii ay degganaayeen, iyo in Alle subxaanahu wa tacaala uu nebi u soo diray iyo in kale, iyo sababtii loo halaagay. Sababta uu su'aashaas u weydiinayeyna waxay ahayd, wuxuu Qur'aanka dhexdiisa ku arkay ee Asxaaburasi magacooda, balse ma uusan helin faahfaahinta qisadooda. Markaas buu Cali radiallahu canhu wuxuu ku yidhi, waxaad i weydiisay su'aal aad u weyn ama aad u muhiimsan oo hortaa cidina aysan i weydiinin. Su'aashaanna jawaabteeda cid kale oo kaaga warrami doonta ma jirto gadaashayda, ilaa cid aniga iga warinaysa mooyee. Sidoo kale wuxuu u sheegay in uu garanayo aayad walba oo Qur'aanka Kariimka ah ka mid ah, tafsiirkeeda iyo halkii ay ku soo degtay iyo weliba wakhtigii ay nabiga ku soo degtay sala allahu calayhi wasalam. Kadibna wuxuu bilaabay in uu uga sheekeeyo wixii laga ogaa taariikhdooda. Sida lagu soo wariyey qisadaas, Asxaaburasi waxay ahaayeen qoom ku noolaa dhulka bari. Waxay lahaayeen 12 magaalo oo waaweyn. Magaalo kasta waxay ku taallay hareeraha webi weyn oo lagu magacaabi jiray Arrasi. Webigaas ayaa ahaa mid biyo badan leh oo sidoo kale biyihiisu ay macaan yihiin, islamarkaana ahaa mid ay noloshoodu ay ku tiirsanayd. Waxaa la sheegay in qowmkani ay caabudi jireen geed weyn oo ah ee nooca geedaha loo yaqaano sanoobarka, waxaana magaciisa lagu magacaabi jiray Shaahid Rakht. Waxay rumaysnaayeen in geedkaasi uu leeyahay awood rabbaani ah, waxayna u haysteen in uu yahay ilaahooda. Sidaas darteeda waxay geedka u muujin jireen qadarin iyo cibaado aad u weyn. Waxay xitaa dadka iyo xoolaha ka mamnuuceen cabidda biyaha ilo gaar ah oo ay u nisbeeyeen geedkaas inuu isagu keligiisa leeyahay. Waxay aaminsanaayeen in biyahaasi ay yihiin nolosha ilaahyadooda. Qofkii amarkaas jebiyana dil ayay ku xukumi jireen. Tani waxay muujinaysaa heerka ay gaarsiisan tahay jaahilnimadooda iyo shirkigooda. Sanad kasta waxay qaban jireen ciido ama munaasabado waaweyn. Magaalo kasta dadkii degganaa ayaa waxay isugu imaan jireen geedkooda. Waxay u gowrici jireen ido iyo lo' qurbaan ah. Dab weyn ayay shidi jireen. Markii qiiqu uu cirka isku shareerana sujuud ayay la dhici jireen iyagoo geedka baryaya oo ku o'oynaya, waxayna ka codsan jireen inuu ka raalli noqdo. Riwaayadaha qaarna waxay sheegayaan in shaydaanku uu ka faa'iidaysan jiray munaasabadahaas. Wuxuu dadka maqashiin jiray cod u eg codka carruurta oo kale oo ka imaanaya geedka dhankiisa ama geedka jiriddiisa. Wuxuuna ku odhan jiray, raalli baan idinka ahay ee baashaala oo waxaad doontaan sameeya. Wuxuu u bannayn jiray waxyaabo xaaraan ah. Waa shaydaankii oo la hadlaya, iyaguna waxay u maleeyaan in geedku uu la hadlayo. Markuu la hadlana waxay aaminsanaayeen in uu aqbalay cibaadadooda. Markaas bay farxad darteeda waxay bilaabi jireen cabidda khamriga iyo in ay heeso soo bandhigaan iyo ciyaaro kala duwan, iyagoo maalmo badan ku jiri jiray damaashaad iyo baadi aanan la soo koobi karin ama aad u fara badan. Qof iyaga ka mid ahna ma uusan xasuusan jirin Allaha dhabta ah ee abuuray samaawaadka iyo dhulalkaba. Markii gaalnimadoodu ay sii korortay oo shirkigooduna uu xaddhaaf noqday, Alle subxaanahu wa tacaala digniin la'aan ugama uusan tagin. Si la mid ah ummadihii kale oo dhan, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray nebi sharaf leh si uu uga saaro mugdiga shirkiga uguna yeero iftiinka tawxiidka. Sida riwaayadan lagu sheegay, nebigaasina wuxuu ka soo jeeday Bani Israa'iil, wuxuuna ahaa faracii Yahuuda binu Yacquub calayhi salaam. Nebigu muddo aad u dheer ayuu dhex joogay qowmkiisa. Maalin iyo habeenba wuxuu ugu baaqayay in ay caabudaan Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa. Wuxuu u caddeeyey in geedaha iyo dhagaxaanta iyo wax walba oo la caabudo Alle subxaanahu wa tacaala khayrkiisa aysan lahayn wax awood ah oo ay wax ku tari karaan ama ay wax uga dhimi karaan. Wuxuu xasuusin jiray in arsaaqda iyo nolosha iyo geerida iyo maamulka koonkan oo dhan uu gacanta ugu jiro Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya. Balse nasiib darro, qalbiyadoodu waxay noqdeen kuwo aad u qallafsan. Xaqii ayay dhagaha ka furaysan jireen, waxayna iska indhatiri jireen waanadii nebigooda. Waxayna sii wadeen caabudista geedaha iyo dabaaldegyadoodii baatilka ahaa.
Markii nebigoodu uu arkay sida ay ugu adkaysteen baadida iyo gaalnimada, gaar ahaanna markii uu soo dhowaaday maalin ay qaban jireen ciiddooda ugu weyn, ayuu wuxuu baryay Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ka baryey inuu qoomkan tusiyo awooddiisa si ay u ogaadaan in geedahan ay caabudayaan aysan waxba qaban karin. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ka aqbalay ducadiisa. Subaxii xigay, dadkii markii ay soo tooseen waxay arkeen arrin aysan weligooda filaynin. Dhammaan geedihii ay u haysteen ilaahyada ayaa wada engegay, caleemihii ayaa ka wada daatay, laamihiina waa ay qallaleen, quruxdii iyo cagaarnaantii geedaha oo dhan ayaa hal mar wada baaba'day. Muuqaalkaasina wuxuu ku noqday naxdin aad u weyn. Kadibna qowmkii waxay u kala qaybsameen laba kooxood. Koox waxay ku dooday in ninka sheeganaya inuu yahay rasuul uu soo diray Rabbigii samaawaadka iyo dhulalka abuuray uu sixiray ilaahyadooda. Waxayna ku andacoodeen in uu doonayo inuu dadka ka leexiyo cibaadada ay geedaha u hayaan. Kooxdii labaadna waxay sheegeen in ilaahyadoodu ay ka caroodeen nebiga, sababtoo ah waa uu caayay oo waa uu aflagaadeeyey. Waxayna ku andacoodeen in sababta geedaha looga qaaday quruxdoodii ay tahay si dadka loo kiciyo si ay uga aargoostaan nebigooda. Labadii kooxoodba hal arrin ayay ku heshiiyeen. Waxay go'aansadeen in ay dilaan nebigii. Go'aankaasina wuxuu noqday kii ugu xumaa ee ay qaataan. Wuxuu ahaa dembigii ugu weynaa ee ay Alle subxaanahu wa tacaala uga hor yimaadeen. Markii ay go'aansadeen dilka nebiga, waxay diyaariyeen qorshe aad u foolxun. Waxay tageen meel uu ku yaallay ceel aad u weyn. Kadibna markii hore waxay ceelka ka soo saareen dhammaan biyihii gudihiisa ku jiray. Kadibna gunta hoose ee ceelka ayay waxay ka qodeen god cidhiiri ah oo aad u dhuuban oo haddana aad u dheer. Markii ay dhammeeyeen ayay waxay godkaas ku rideen nebigoodii, kadibna waxay afka ka saareen dhagax aad u weyn oo aad u culus. Sidaas ayay nebigoodii ugu aaseen isagoo nool. Waxay rumaysnaayeen in ficilkaasi uu ka farxin doono waxa ay ilaahyadooda u haysteen. Waxay islahaayeen geedihii ayaa dib u soo noolaan doona. Waxay filayeen in nimcadii iyo quruxdii hore ay dib ugu soo noqon doonto. Balse waxay iloobeen hal xaqiiqo oo ah in qofka ay la dagaalamayaan uu yahay Allahu Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala. Nebigii ay ceelka ku rideen ama ay godka ku rideenna weli waa uu noolaa. Waxaa la sheegay in uu muddo dheer godkaas ka dhex qaylinayay, wuxuuna baryayay Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ka codsanayay naxariistiisa, wuxuuna Alle uga cabanayay dulmigii ay u geysteen qowmkiisa. Ugu dambayntiina waxay naftiisu ka baxday isagoo halkaas ku sugan oo samir iyo tawakulna ku sugan. Wuxuu la kulmay Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala isagoo gudanaya waajibaadkiisii risaalada. Markii qowmku ay ku adkaysteen gaalnimadooda, sidoo kale dileen nebigoodii, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala go'aamiyey in uu qowmkan ku soo dejiyo cadaabkiisa. Waxaa la sheegay in maalin ay ku jireen dabaaldegyadoodii iyo ciiddoodii ugu weyneed, iyagoo mashquulsan ama ku mashquulsan cibaadadii baatilka ahayd, ayaa waxaa si lama filaan ah ugu timid dabayl aad u xoog badan. Dabayshuna waxay lahayd boor casaan ah oo cirkaba wada qariyey, kadibna cabsi ayaa qalbigooda gashay. Waxay bilaabeen in ay jahwareer galaan, kadibna dhulkii hoostooda ayaa wuxuu isku beddelay kulayl aad u daran oo gubaya. Waxay dareemeen in aysan meelna uga baxsan karin. Isla markaasna waxaa korkooda yimid daruur weyn oo aad u madow, balse daruurtaasi ma aysan sidin wax roob ah. Waxay siday dab kulul iyo dhuxullo ololaya. Ololkii ayaa korkooda ku soo da'ay. Kadibna jirkoodii ayaa bilaabay in uu dhalaalo kulaylka daran awgii. Waxay u dhalaaleen sida rasaas dab lagu dhex riday oo kale, cidina kama aysan badbaadin. Qof weyn iyo qof yar midna kama uusan harin. Guryahoodii waa ay wada burbureen, magaalooyinkoodiina waa ay dabargo'een. Magacooduna wuxuu noqday cibro loo reebay ama loogu talagalay in ay ku cibro qaataan ummadaha ka dambeeya. Qur'aankuna wuxuu u xusay in dadka oo dhan ay ka digtoonaadaan waddadii ay qowmkaasi mareen. Sidoo kale waxaa jirta riwaayad kale oo culimo badan oo ka mid ah culimada tafsiirka iyo taariikhdu ay soo xuseen, taasoo ka duwan qisadii hore.
Sida ay culimmadu sheegeenna, riwaayadan looma hayo daliil sugan oo si cad u xaqiijinaya in ay tahay qisadii Asxaaburasi. Hase yeeshee waxaa lagu soo gudbiyey kutubta tafsiirka iyadoo lagu sharaxayo cidda laga yaabo in Qur'aanku uu ula jeedo Asxaaburasi. Waxaa la wariyey in qowmkani ay lahaayeen ceel aad u weyn. Ceelkaasi wuxuu ahaa ishii ee ugu muhiimsaneed ee noloshooda. Waxay ka cabi jireen biyihiisa, waxay ka waraabsan jireen beerahooda. Sidoo kale waxaa ka cabi jiray xoolahooda. Noloshooda oo dhanna waxay ku tiirsanaan jirtay ceelkaas. Sidoo kale waxay lahaayeen boqor cadaalad badan oo dadku ay aad u jeclaayeen. Waxay ku ammaani jireen cadaaladdiisa iyo maamulkiisa wanaagsan iyo sharafta uu ku dhex leeyahay shacabkiisa. Muddo kadib boqorkii ayaa geeriyooday. Geeridiisuna waxay dadkii ku noqotay murugo aad u weyn. Waxay dareemeen in ay waayeen hoggaamiyihii ay ku faani jireen. Murugadaasina waxay sii socotay maalmo badan. Markaas buu shaydaanku helay fursad uu dadkan ku lumiyo ama uu uga faa'iidaysan karo. Wuxuu isku soo ekaysiiyey boqorkoodii dhintay, kadibna dadka ayuu u soo muuqday isagoo leh muuqaalkiisa oo kale, wuxuuna dadka u sheegay in uusan dhimanin. Wuxuu ku andacooday in uu isqariyey oo keliya si uu u ogaado sida ay dadkiisu uga falcelin doonaan maqnaanshihiisa. Kadibna dadkii badankoodu waa ay rumaysteen, waxayna muujiyeen farxad aanan la qiyaasi karin. Waxay aamineen in boqorkoodii uu dib u soo laabtay. Balse shaytaankii boqorka isku soo ekaysiiyey ayaa wuxuu ku xiray hal shardi. Wuxuu ku amray in xijaab ama daah adag la kala dhex dhigo isaga iyo dadka laba dhexdooda. Wuxuu u sheegay in qofna uusan si toos ah u arki karin. Dadkiina waa ay aqbaleen, intaasna kuma uusan ekaanin. Shaytaanku wuxuu u sheegay in uu yahay boqor aanan weligiisa dhiman doonin, iyo in cimrigiisu uusanba dhammaanaynin. Dadkiina waa ay rumaysteen. Wax yar kadibna jacaylkii ay boqorkooda u qabeen ayaa wuxuu isku beddelay cibaado ama in ay caabudaan. Waxay bilaabeen in ay caabudaan, waxay rumaysteen in uu leeyahay awood ka sarraysa bani'aadamka. Sidaas ayuuna shaytaanku ugu riday dabinkii shirkiga. Kadibna markii shirkigoodu uu gaaray heer aad u fog, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray nebi sharaf leh. Sida riwaayadan lagu sheegayna, nebigaas waxaa lagu magacaabi jiray Xantalata binu Safwaan calayhi salaam. Nebiguna wuxuu si cad ugu sheegay in codka ka imaanaya daaha gadaashiisa uusan ahayn codkii boqorkooda, wuxuuna u sheegay in uu yahay shaytaan. Wuxuu uga digay in ay raacaan khiyaanadiisa, wuxuuna ugu yeeray in ay ka tagaan caabudista dadka iyo makhluuqaadka kaleba, wuxuuna ugu yeeray in ay caabudaan Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa iyagoon wax shariig ah u yeelaynin. Wuxuuna u sharxay in Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay midka bixiya nolosha iyo arsaaqdaba, iyo sidoo kale wuxuu u sharxay in Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa uu waxna dilo waxna nooleeyo. Sidoo kale wuxuu u sharxay in cid kale oo awooddaas leh aysan jirin. Balse nasiib darro, qowmkii waxay ku adkaysteen in ay shaydaanka raacaan, waxayna beeniyeen nebigoodii, waa ayna ku xadgudbeen, ugu dambayntiina waa ay dileen. Sida riwaayadan lagu sheegay, waxay meydkiisa ku rideen ceelkii ay ku tiirsanaayeen oo ay biyaha ka cabi jireen. Taasina waxay ahayd dembigii ugu weynaa ee ay galeen. Kadibna markii ay dileen nebigoodii, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka qaaday nimcadii uu ku manaystay. Ceelkii ay ku faani jireen waa uu qallalay, biyihii waa ay dabargo'een, beerihiina waa ay engegeen, dalagyadiina waa ay baaba'een, xoolihiina waxay waayeen biyo iyo daaq ay cunaan. Gaajo iyo harraad ayaa ku dhacay. Nimcadii ay ku noolaayeen waxay isku beddeshay hoog iyo halaag. Muddo kooban gudahoodana qowmkii oo dhan waa ay dabargo'een, guryahoodiina waxaa degay bahallo duurjoog ah. Waxaa la sheegay in meelihii ay ku noolaan jireen aanan laga maqli jirin wax aanan ahayn qaylada waraabaha iyo libaaxyada iyo codad cabsi leh oo ka imaanaya meelihii ay dadku degganaan jireen. Sidaas ayayna ku dhammaatay ummaddii awooddooda ku faani jirtay kana jeesatay amarkii Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira war kale oo lagu sheegay kutubta tafsiirka, kaas oo xusaya in Nebi Xantala uu rumeeyey hal nin oo keliya. Ninkaasina wuxuu ahaa addoon madow. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: awalu nnaasi yadkhulu aljannata yowma alqiyaamah alcabdu alaswad.
Waxaa Nabiga sala Allahu calayhi wasallam laga wariyey in uu yidhi: maalinka qiyaamaha qofka ugu horreeya ee jannada geli doona wuxuu noqon doonaa addoon madow. Waxaa la wariyey in addoonkaas madow uu ahaa qofka keliya ee rumeeyey nebiga loo soo diray qowmkiisa. Kadibna dadkii ayaa nebigii intay soo qabteen waxay u qodeen ceel dheer, kadibna waxay ku rideen ceelka gudihiisa. Kadibna waxay dusha kaga xireen dhagax aad u weyn. Balse addoonkaas mu'minka ah ma uusan dayicin nebigiisa. Maalin walba wuxuu kaynta ka soo guri jiray xaabo uu gacantiisa ku soo guri jiray, kadibna magaalada ayuu ku iibin jiray. Lacagta uu ka helana wuxuu cunto ugu soo iibin jiray nebiga. Kadibna wuxuu si qarsoodi ah ugu tagi jiray ceelka. Alle subxaanahu wa tacaala ayaana u fududayn jiray inuu dhagaxaas aadka u weyn keligiisa ka faydo ceelka. Kadibna biyihii iyo cuntadii ayuu ceelka gudihiisa ugu soo dejin jiray. Kadibna mar kale ayuu dhagaxa ku celin jiray sidii uu ahaa. Waxayna riwaayaddu sheegaysaa in uu sidaas samayn jiray ilaa ugu dambayntii nebigu uu ka geeriyooday. Qisadani waxay ina tusaysaa in mararka qaarkood hal qof oo xaqa haysta uu ka qiimo badan yahay dad aad u tiro badan oo baadi ku midaysan. Waxay sidoo kale ina baraysaa in tirabadnidu aysan ahayn cabbirka guusha, guusha dhabta ahina waa ku sugnaanshaha xaqa. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.